Biyo bir ma kala goyn karaan? Dabcan biyaha jilicsanaantooda iyo khafiifkooda dadka aqoonta u leh madaxa ayay durba ruxayaan oo maya ayay ku jawaabayaan haddiiba su'aashan la weydiiyo. Laakiin adduun wax walbaa laga fishaaye, teknolojiyad loogu magacdaray Water Jet, biyana ku shaqaysa oo ay isticmaalaan warshadaha wax soo saara, ayaa awood u leh in ay biraha iyo wax kasta ay laba cad ay u kala goyn karto. Muhiim ma aha shayga waxa uu ka samaysan yahay, wuxuuna noqon karaa bir, dhagax, caag iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa qalabkan biyaha tuuraya loogu talagalay in dadka looga badbaadiyo oo lagu baabi'iyo waxyaabaha khatarta keeni kara ee lagu dhiman karo ee xumaaday haddii in la furfuro la isku dayo. Fannaan baa laga hayaa adduunyadu waa mas'alo, noloshu waa milayba cayn marxaladay soo martaa. Maantana dhagahaaga ku maqal, markhaatina u noqo biyihii aad taqaanay oo bir goynaya. Waterjet waa qalab awood badan oo biyo ku shaqeeya. Dalool dhuuban oo sidii irbadii ah ayuu qalabkan leeyahay, kaasoo ay ka soo baxayaan biyo cadaadiskoodu uu aad u sarreeyo oo aan seef afkeeda waxba dhaamin. Ka warran biyahan haddaad gacanta u dhigato? Waxaa xaqiiqo ah in aad kala garan weynayso in faas lagaaga jaray gacanta iyo in ay seefi ku qaadatay. Ilaan malahaaga marna ku soo dhici mayso biyaa sidan wax u goyn kara e. Haddaba tala aan ku siiye, haddiiba ay dhacdo in aad warshad uu qalabkani uu yaallo aad u shaqo bilowdo, gacmaha ka ilaasho. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.